Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii shalay waxaa mar saddexaad loo caleema saaray xilka madaxweynaha, kadibna waxa uu magacaabay golihiisa wasiirada cusub kadib markii uu ku guuleystay doorashadii ku-celiska ahayd ee la qabtay 28-kii bishii May. Madaxweyne Erdogan ayaa golihiisan wasiirada cusub waxa ay u badan yihiin kuwa cusub, waxaana uu bedelay dhammaan golihii wasiirada hore ee dowladdiisa marka laga reebo wasiirada caafimaadka iyo dhaqanka. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Turkiga Anadolu, golaha wasiirada cusub ee dalka Turkiga oo ka kooban 18 wasiir waxaa ku jira wejiye cusub. Waxaa ka mid ah nin khabiir ku ah arrimaha dhaqaalaha, waa Mehmet Simsek, oo horey usoo qabtay xilkan, doorna ku lahaa koruqaadidda dhaqaalaha dalka Turkiga, maadaama uu sameeyey maalgashi markii uu soo noqday wasiirka maaliyadda intii u dhexaysay 2009 ilaa 2015. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayuu dowladda u qaabilsanaa arrimaha dhaqaalaha ilaa 2018-kii ka hor inta aan xilka laga qaadin, taasoo sabab u ahayd hoosudhaca ku yimid lacagta liiraha ee wadanka Turkiga. Haddaba wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Erdogan ayaa kala ah sidan: Cevdet Yilmaz ayaa loo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Cevdet Yilmaz ayuu madaxweynaha u magacaabay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka dowladdiisa. Yilmaz waxa uu horey usoo noqday wasiirka horumarinta, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga cadaaladda iyo horumarka ee AK Party, wasiirka arrimaha dhaqaalaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Ninkan 56 jirka ayaa horey waxaa kaloo usoo qabtay gudoomiyaha guddiga qorsheynta iyo miisaaniyadda baarlamaanka dalka Turkiga tan iyo bishii Nofembar 2020-kii. Wasiirada kale ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda oo loo magacaabay Yilmaz Tunc. Wasiirka qorsheynta iyo adeega bulshada ayuu madaxweynaha u magacaabay Münir Özdemir Göktaş. Wasiirka shaqada iyo amniga bulshada ayaa loo magacaabay Vedat Işıkhan. Wasiirka deegaanka iyo magaalooyinka iyo cimilada ayaa loo magacaabay Mehmet Özekici. Wasiirka arrimaha dibaddana waxaa loo magacaabay Hakan Fidan. Wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ayaa loo magacaabay Alparslan Bayraktar. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa loo magacaabay Cismaan Akin Baag. Wasiirka maaliyadda ayaa loo magacaabay Mehmet Simsek. Wasiirka arrimaha gudaha waxaa loo magacaabay Cali Yerlikaya. Wasiirka dhaqanka iyo arrimaha dalxiiskana waxaa loo magacaabay Mehmet Nuri Ersoy. Wasiirka waxbarashada qaranka ee dalka Turkiga waxa uu madaxweynaha u magacaabay Yuusuf Tekin. Wasiirka gaashaandhigana waxaa loo magacaabay Yaşar Güler. Wasiirka caafimaadka oo horey xilkan u hayay waxaa mar kale loo magacaabay Fahrettin Koca. Wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyaddana waxaa loo magacaabay Mehmet Fatih Kacır. Wasiirka beeraha iyo arrimaha dhirta waxaa loo magacaabay Ibrahim Yumaklı. Wasiirka ganacsiga waxaa loo magacaabay Cumar Balood. Ugu dambeynna wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ayaa loo magacaabay Cabdulqaadir Uraloglu. Magacaabista golaha wasiirada cusub ee dalka Turkiga iyo dib u doorashada madaxweyne Erdogan markii saddexaad ayaa kusoo aadaya iyadoo dalka Turkigu ay ka jirto dhibaato dhaqaale oo baahsan, waxaana uu sicir bararka kor u kacay 85% bishii Oktoobar ka hor inta aanu hoos u dhicin 44% bishii Maarso. Lacagta liiraha ee dalka Turkiga ayaa hoos u dhacday iminka in ka badan 10 marka loo eego sarifka lacagta doolarka tan iyo bilowgii sanadkan. Turkiga ayaa 28-kii bishii May waxay dadweynuhu u dareereen goobaha codbixinta ee doorashada madaxweynaha kadib markii la waayey musharax helay in ka badan 50% cododkii loo baahnaa si uu ugu guuleysto wareegga koowaad doorashadii la qabtay 14-kii May. Erdogan ayaa ku guuleystay doorashadaas isagoo helay 52.18% cododkii la dhiibtay, halka musharaxa mucaaradka Kemal Kılıçdaroğlu uu helay 47.82%, sida lagu sheegay natiijada rasmiga. Sidoo kale 13-kii bishii May xisbiga cadaaladda iyo horumarinta ee AK Party ayaa inta badan waxa uu ku guuleystay aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka ee dalkaas, isagoo helay guud ahaan 268 kursi. Marka laga soo tago xisbiga AK, xisbiga kale ee isbahaysiga shacabka ee bahwadaagta ay yihiin xisbiga dhaqdhaqaaqa wadaniga ee MHP ayaa isna ku guuleystay 50 kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka, halka xisbiga New Welfare Party oo loo soo gaabiyo YRP uu ku guuleystay 5 kursi.
Isagoo helay aqlabiyadda 323 kursi oo ka mid ah 600 ee kursi ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dalka Turkiga.